Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada video kale. Fadlan subscribe noo saar haddaadan noo saarin videogeena hore usii galno. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan dilaaga ugu da'da yaraa meeqa sano buu jiraa. Muuqaalkan waxaa ku barani doontaan saddexda dilaa ugu da'da yaraa adduunka. 1. Amardeep Sada. Amardeep Sada baa la ogyahay inuu hal qof dilay, balse laga shaki qabaa inuu labo qof kale uu dilay. Laakiin taas haddii ay run tahay, wuxuu noqonayaa dilaagii ugu da'da yaraa. Sanadkiisa baa ahaa 8 jir kaliya. Siduu wax u dilay baa ah dilalka aan maskaxdaada ka baxaynin. Taariikhda markay ahayd 4 January 2007, hooyo baa ka tagtay cunugeeda kadib markay aragtay inuu jiifo. Cunugaas baa 6 bilood kaliya dunida joogay. Hooyadii cunugaas dhashay baa aaday suuqa, waxay sheegtay inay qudaar soo gadanaysay. Amardeep oo deris ahaayeen baa u imaaday cunugii oo jiifa, hooyadiina maqan tahay. Markuu arkay cunugii oo lala joogin, wuu qaaday, wuxuu la aaday banaanka meel garoon ah oo kubadda lagu ciyaaro, balse waqtigaas qof ma joogin garoonka. Cunugii baa meel caws intuu dhigay kadib wuxuu soo qaatay dhagax nafsadiisa si dhib ah uu ku qaadayo. Intuu la dul imaaday cunug yaraa meesha uu dhigay baa madaxuu kaga dhuftay. Waxaa la sheegay inuu madax kaga dhuftay in ka badan 4 jeer. Cunugii yaraana meesha bay nafta kaga baxday. Amardeep baa isku dayay inuu duugo cunug yaraa, wuxuu kor ka saaray caws iyo caleen badan. Amardeep baa la sheegay hal sano ka hor intaan loo dhiibin booliska, saddex qof buu soo dilay, kulligoodana waxay ahaayeen ilmo yaryar. Cunuga ugu da'da weyn uu Amardeep dilo waxay ahayd 8 bilo jir. Cunugaasi baa ahaa gabar walaashiisa ah. Lama garanayo sababta uu ku maagay inuu ku dilo walaashiisa, laakiin waa iska caddahay inuu ku maagay yaraantooda iyo inay iska celin karin. Waalidiintiisa baa ku xanaaqay markay ogaadeen inuu dilay walaashiisa mooye laba ilmo kale. Sidaa darteed booliska bay u sheegeen. Amardeep markii la weydiiyey maxaa u dishay, wuxuu sheegay inuu si fiican dareemayay markuu dilay walaashiisa, kadibna wuxuu raadin jiray ilmo kale uu dilo. Waalidiinta Amardeep baa u malaynaya inuu dilay laba ilmo, balse Amardeep baa qiray inuu jiray mid saddexaad. Cunugaas baa ahaa cunug uu dhalay adeerkiisa. Lama garanayo sababta ehelkiisa wax uga qaban waayeen mar hore. 2015-ka markii la joogay, Amardeep wuxuu la hadlay warbaahinta India. Wuxuu sheegay inuu ku jiray xabsiga carruurta oo 8 sano uu ku xirnaa. Waqtigaasna waxay da'diisu ahayd 16 jir. 2. Eric Smith. Waxaa jiray wiil yar lagu magacaabo Robbie. Wuxuu ahaa wiil 4 jir ah. Wuxuu ku noolaa New York. Taariikhda markay ahayd 2 August 1993, Robbie wuxuu lahaa project ama howl markaasi lagu qabanayay gurigooda agtiisa oo iskuulkiisana ay qabanqaabinayeen. Sidaa darteed meeshii buu soo aaday asagoo keligiisa ah, waayo hooyadiisa baa guriga la joogtay cunug yar. Robbie markuu soo baxayay hooyadiisa buu macsalaameeyey, sidaana buu ku soo baxay. Hooyadiisa oo waxba ka warhaynin baa ku dhahday wiilkeeda Robbie, hadhow baan kuu imaana anigana ku soo wadayo. Waqtiga Robbie uu soo baxayay markii la gaaray, hooyadiisa baa doontay si ay u soo wado, balse meesha markay tagtay waxaa loo sheegay in Robbie uusan imaanin. Hooyadii oo walwalsan baa wacday booliska, isla markaana waxaa la galay raadintii Robbie. Waddadii uu mari lahaa Robbie baa la raacay. Waddadaas baa ah meel doog ah ama geedo badan ku yaalaan. Meeshaasi baa laga baaray asagoo loo maleynayo inuu ku dhumay meeshaasi. Balse nasiib xumo waxaa la helay Robbie meydkiisa oo meesha yaala. Caddeynta ugu fiican loo maleynayo baa ah Qofkii Robbie dilay inuu ugu yeeray geedaha dhexdooda, islamarkaana meesha ku ciijiyey, kadibna shay culus madaxa ooga dhuftay. Cabitaan ugu jiray boorsada inta la soo bixiyey baa dhaawaca madaxiisa ku yaala lagu shubay. Maalmo markay kasoo wareegatay, wiil 13 jir ah lagu magacaabo Eric Smith baa dhahay, "Waxaan rabaa inaan caawiyo," asagoo sidaa ku dhahayo booliiska. Waxaa la weydiiyey, "Maalinkaas ma aragtay Robbie?" Markaas wuxuu ku jawaabay, "Maya, ma arkin." Eric Smith baa isbedelaysay sheekadiisa mar walba wax la weydiiyo, balse booliiska baa si maskaxaysan hadalkiisa ooga dhuray. Eric Smith baa la arkay asagoo tilmaamaya dharka uu xirnaa Robbie, weliba tilmaamayo cabitaanka ugu jiray boorsada. Eric Smith baa ahaa wiil dhibaato badan loogu geysan jiray iskuulka, asagoo lagu caaynayo qaabkiisa siduu u ekaa. Hooyada Eric Smith baa markay dhalaysay dhibaato ku martay dhalashadiisa, taasoo ku sababtay inay ku adkaato waxbarashada iskuulka. Eric baa lagu garanayay xanaaq iyo dagaal badan aan dhammaanaynin. Baaritaanka booliiska baa usoo leexanaysa dhanka Eric, balse muddo badan waxba muusan sheegin. 3 maalin markay kasoo wareegatay duugtii Robbie baa Eric wuxuu u sheegay booliiska inuu asaga dilay Robbie. Eric baa la xiray isla markii. Booliiska baa u maleynayo Eric markuu dilay Robbie inuu u geystay falal kale oo fool xun. Ilaa waqtigan la joogana Eric wuu xiran yahay. Eric oo 38 jir ah baa isku dayay inuu furo keeskiisa asagoo dhahayo, "Cafis baan rabaa." Wuxuu kaloo dhahay waqtiga uu suubinaya waxaasi inuu yaraa, balse maxkamadda baa ka diiday Eric codsigiisa. 3. Daniel. 2011-ka markii la joogay, Daniel oo 14 jir ahaa waqtigaas wuxuu ka soo baxay gurigooda oo gubanaya, asagoo gacanta haya walaalkiisa ka yar. Meeshaasna buu ku sugayay intay dabdamiska ka imaanayaan. Booliiska markay weydiiyeen Daniel sidee wax u dhaceen, baa wuxuu sheegay in qof soo galay gurigooda, hooyadiisna dilay, kadibna gurigooda ka gubay. Booliiska oo rabeen inay ogaadaan qofka dilay Daniel hooyadiisa baa su'aalihii kusii waday. Daniel markuu arkay in booliiska su'aalo badan weydiinayaan buu cabsaday oo runta sheegay. Wuxuu sheegay in hooyadiisa oo jiifto inuu u galay qolkeeda buu madaxa uga qaraacay buris wax lagu qaraaco, wuxuuna ku dhuftay 7 jeer. Markuu cambaar madaxa uga qaraacay, wuxuu soo qaatay betrool ama shidaal, wuxuu ku bilbilay qolkii hooyadiisa, asagoo islamarkaana dab ku shiday. Wax caddaynaya ma jirin in Daniel lagu dhibi jiray gurigooda, oo wuxuu ahaa qof iska faraxsan. Daniel wuxuu jeclaa inuu daawado filimaanta cabsida ah ama kuwa horarka loo yaqaano. Booliiska baa baaritaankooda bilaabay. Ayagoo wada baaritaankooda waxay arkeen buriskii uu Daniel ku dilay hooyadiisa oo qolkiisa dhex yaallo. Waxay kaloo qolkiisa ku arkeen qoraal uu Daniel qore. Qoraalkaas baa ahaa sheeko uu Daniel ka sheekeynayo nin dilay hooyadiisa isla markaana gubay meydkeeda. Sheekada uu Daniel qore iyo wuxuu ku suubiyey hooyadiisa baa islahaa, oo waxaa u maleysaa inuu filin jilaye. Booliiska baaritaankooda baa waxay kaloo ku ogaadeen Daniel markuu gubayo hooyadiisa inay naf ku jirtay. Daniel baa caan ka noqday waddanka Ingiriiska. Sidaa darteed TV-yada waaweyn ee ku yaala waddankaasi baa bilaabeen inay filin ka suubiyaan Daniel dhacdadiisa. Daawadayaal, fiidiyoga meesha buu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like-ta naga iloobin. Waad mahadsantihiin.